Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxay la fadhiya nin weyn aan wada taqaanaan, Idris. Kulan waxaa jira Sabdiga Hadduu Ilaahay idmo, weyn oo u dhexeeya labada koox ee horyaalka, kooxna hogaaminayso, kooxna labaad ku jirto.
Kala baxa.
Kooxda hogaaminaysa waa kooxdeeda Arsenal, kooxda labaad ku jirtana waa kooxdii Idris Alteso.
Hal dhibcood le waa caadi waa.
Adiga ha iga dhexgelin.
Haye.
Soo dhawow horta.
Waa dhawaa, saaxiib Rijaal.
Asxaabta, fikirkaada kulankaas weyn saa u aragtid horta hordhacna sii.
Kulankaas kulan weyn waaye.
Aad iyo aad.
Daraad baraajadii ama Manchester la galnana waxay tusaale u tahay inuu kulankan kulan weyn yahay. Kooxdii badisan hogaankay qabsaneen Arsenal.
May, hogaanka waa hayaaye, waxa dhadaadi waay.
Ma maxaa?
Waa sii dheereysaa dheh.
Maana aniga waa kulan Anfield waay.
Hay, soco.
Meeshii waa meeshii.
Hay.
Kulankaas kulan weyn waaye. Arsenal form ay ku jirtaa, xilli ciyaareedka hore horyaalka u tartantay, hadda inay soo gaarto December, laakiin inkastoo bishii Arsenal lagu yaqaano February, weli waa dhiman tahay meesha ka digleed, laakiin maroodigan oo maalinba koraya, maalinba soo degaya, waxaa waaye Anfield atoos hogaanka loogu qabanaa.
Yani waxaa leedahay Anfield Arsenal meesha hogaanka lagala degi lahaa.
Waajib waay. Xataa haddii Liverpool ay bareejo gasho kulankan, wax horyaalka uma soconaba.
Maxaa ku dhahday? Noo sii.
Waxaan ku dhahay Arsenal inay Anfield wax ka soo qaadaan mar hore ugu dambeysay. Anfieldna sidii hore ma aha oo waa aragtay, Manchester bisa hal dhibcood kasoo qaadatay xilli ciyaareedkan. Arsenalna markii u dambeysay Anfield ay ku badiso waa ogtahay, Rijaal.
Aad iyo aad.
Gormeed 2012-kii.
Aad iyo aad.
Arteta u ciyaaray ciyaartaas. Marka Arsenal waxa waaye u malan maayo inay dhibic kasoo qaadi karto.
Ma la dhihi karaa maadaama Arsenal kulamadii hore, sanadihii hore lasoo dili jiray, ay u dheeli jireen ciyaartooy atayadoodu sarreyn, da ahaan weyn, sanadkan ma la dhihi karaa Arsenal maadaama ma la dhihi karaa, ha iga dhexgelin, tartiib.
May, Arsenal way fiican tahay. Haye.
Sanadkii hore Arsenal, saa ogtahay, labadan sano, sanadkii hore waa tartantay, sanadkan way fiican tahay.
Way fiican tahay.
20 jire ka adag biray wadataa. Ma dhihi karnaa Anfield sanadkii hore Arsenal tijaabi kusoo gashay oo ah inay laba gool ku dhali karto, bareejana Liverpool tugtuugi karto, ayadoo taas aad raacaysid Arsenal inay sanadkan wax ku sameyn karto mar kale?
May, ma aaminsani, sababtoo Anfield waa Anfield.
Anfield waa Anfield.
Anfield waa isma bedelaba. Macnaha dhibacaa sheegtee, xataa performance xataa kuma helaysid dhibacda. Waxaa ka horeysa performance aa ka horeysa, mogtahay, qaab ciyaareed wanaagsan inaa kasoo meesha kasoo qaadata aa ka horeyso.
Arsenal yani qaab ciyaareedkeedu waa xun yahay.
Maya, markay Anfield ku ciyaareyso.
Anfield.
Ha, mar kastay Anfield ay ku ciyaartaba, Arsenal qaab ciyaareed ma soo bandhigto.
Sanadkii dhawaa ma la dhihi karaa half iyo half aa la kala qaatay maadaama lagala hormaray bareeja gadaal?
Maya dee, taageera u hadleysaa, Rijaalow. Meeshaas Anfield kooxda imaada hal kooxa annaga khatar nagu ah oo 50-50 ah waa Man City.
Adeer, ha degdegin.
Haye.
Maalin dhowd waxaa dhahday kooxa lix ku dhufa ay dhahday.
Haye.
Waa kuu dhici weyse. Hadda maxaa aaminsan tahay fakar ahaan inay ciyaartan ku dhamaato?
Maya, hadda Fursadan anoo ka faa'iidaystaya taageerayaasha Manchester United saaxiibaday, waa isla annagii, ma fahamtay?
Natiijo ahaan.
Maalin dhood waa iga hoos baxday. Waxa waaye waxaa keliya anoo tusaale usoo qaadanaya toddobadii ebertii haddana waxaan ilaabay inay maalin kasto jimce ahayn, intaasaan ilaabay.
Aad iyo aad.
Taas waxoogaa waa ku sir baxday, waa iga qaldoontay. Laakiin stillna dee waa aragtay 90 kasta uga baashaalo oo waxaa difaacii galeen, mee waa dhici lahayd.
Waa kaa fakar.
Erik ten Hag waa iisoo galay, laakiin dad waxaa aaminsan tahay miya in oo Arsenal ay, maxaa aaminsan tahay macnaha?
Aniga asxaabtayda, Arsenal form fiicanay ku jirtaa. Arsenal waa kooxda keliya ee aan nasiib, yani hal ciyaari waa laga yaabaa inta kale awooddeeda ku socotay. Idris, fakar ahaantaada maxaa leedahay natiijada horta u hormaray intaa gelin? Aniga natiijada aan leedahay, natiijadaas ku dhamaan karta meeqaas leedahay?
Arsenal anoo fiirinaya inay hogaanka hayso, anigoo fiirinayo inay ciyaartooy da'yar haysto.
Bukayo Saka u dheelayaan.
Saalax mujid ma?
Saalax khatar waaye, sax waaye,
Ay, iyagoo aan arkayo Arsenal iyo Liverpool kulanka Anfield Sabtiga, habeen Sabti ah, runtii waa kulan aad iyo aad u weyn. Ana waxaan ku saadaalinaa ciyaartaas, waxaan ku saadaalinaa inay ku dhammaan karto 3-1.
Oo Arsenal looga badi karo.
Ha, saddexda hormariimaho maadaama Liverpool. Laakiin adi firi, adi haddaa tahay firi taageer, adi firi, ani haddaa 3-1 dhaho Anfield waay, Liverpoolna waay, waaba ku saxnaa karaa, laakiin adiga taageernima hadlin, meesha Anfield waay.
Waa mahadsan tahay. Aniga Aniga Arsenal waxaa aaminsanahay sanadkan iyo sanadka horeba in la iska celi karin.
Guul ha sheegan.
Arsenal 12-kii ugu dambeysa waa sax, laakiin Arsenal waagaas waxay u dheeli jiraan ay dhahay in dhegiina fura, Lacazette iyo Aubameyang iyo isheeg maxaa la lahaa, Matsakal iyo Koscielny iyo Szczesny iyo waxaasa u dheeli jira.
Cazorla.
Maantana waxay u dheelaan ay dhahay Declan Rice iyo Saliba iyo waxay u dheelaan Martinelli iyo Bukayo Saka.
Saadaasha marka.
Aniga Arsenal sanadkii hore maadaama Tijaaba qaada ku dhahay sanadka hore intaa Liverpool saddex guriga ugu qaato, gurigeeda intaa tago 2-2 inay laba gool ka dhali kara aa qaatay. Caawa maalin dhaweed guul saadaasha waa ugu guuleystay. Horta mani dhahay saan iyo intaasi mani dhihi karin, laakiin Arsenal Anfield Liverpool waa usoo badinay waxay guusha Arsenal raacay.
Ana maxaa ila yaabaysay Marka Arsenal waxay dhahaysaa Anfield kusoo badana, maxaa ila yaabay adi?
West Ham. Waxaa kugula yaabaa kuu sheega.
Maxaa igula yaabay ani? Maxaa ila yaabaysay?
Maalin dhawada kaa helay, maalin dhawada kaa helay.
Ani Arsenal way iga badin kartaa, firi, Arsenal way iga badin kartaa, ma diidani, Afalay Maratis waay, laakiin Anfield maaha.
Ani Ana Liverpool ma iga badi karto. Liverpool bareeja hadday hesho, siday Manchester ugu farxda bareejadii Anfield, Idrisna bareejada ugu farxa.
TikTok waa lagu soo dhigaa baa joogtid TikTok.
Aniga TikToka sheegayay.
Joog.
Twitterka xataa dhiga, X dhiga. Arsenal way badinee, guusha Arsenal qaadanayso, afar dhibcood ka kor maraynaa horyaalkan halka koox ugula tartami karto waa City.
Firi, adiga haystaa, adiga haystaa, firi. Ana firi, Diaz haystaa, Maxamed Salah haystaa, Nunes haystaa, firi, adiga haystaa Martinelli iyo Saka iyo Hal Saka ugu fiican.
Diaz. Diaz goosha kuma aadi karo. May, Diaz maha, Diaz maha, waa qaldamay. Nunes ninka laayo New Andy Carroll goosha kuma aadi karo. Diaz form xumo ku jiraa, waa liitaa. Maxamed Salah Arsenal markii loo baxay waa fiican yahay. Maxamed Salah, laakiin Liverpool dhexna ma haysato. Number ma haysato.
Goolhayankaa fiican Difaacankaa fiican.
Liverpool difaac ma haysato. Difaaceeda waa jiraa.
Abaa fiican xogaa yar.
Anaa sanadkaa fiican.
Laakiin markii Van Dijk haystaa.
Saliiba iga horeeyo.
Van Dijk haystaa.
Saliiba markuu taagan yahay, Declan Rice ka horeeyo. Asxaabta war ma niigu badinayo caawa.
Szoboszlai waa aragtay darbadiis.
Sababta TikToker waaye Maxamed. Caawa waxaa ku sugannahay Hyber, maqaayadda weyn ee caalamiga ah ee magaalada London. Caawa meeshaan isku nimaanay, waxaa nala joogay Munasar, weriye sare. Sidoo kale waxaa nala joogay saaxiibkeen Maxamed Xuseen Cabdulle Goolasha. Waxaa nala joogay Cabdisalaan Samafalo weyn iyo saaxiibkeen Cabdirashiid Rashka Universal.
Oo ka xanaaqsan lixdii aan Sorry Rashka, sorry.
Lixdii uu ka xanaaqsan. Rashka raalli noqo ku leeyahay.
Ay, Sorry, sorry, waa dhacday.
Videoga. Soo dhawaadan ilaa asxaabta.